Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Baqdaadi ayaa kormeero shaqo kusoo maray ceelasha biyaha ee waraabiya magaalada Burco, kuwaasoo lagu sameeyey dayactiro iyo sidoo kale waxay xadhigga ka jareen gaadiid iyo qalab kala duwan oo lagu soo kordhiyey wakaalada biyaha ee magaalada Burco. Maareeyaha wakaalada biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa uga warbixiyey qalabkan wakaaladu soo kordhisay.
Iyo xadhikajarkii horumarkii wakaalada qaybaha badan ka koobnaa, sida ceelashii soolarka aynu soo marnay, ceelkii cusbaan xadhig ka soo jarnay. Halkani waxa weeye waa xaruntii wakaaladda ee biyaha Burco. Halkan waxaa yaalla, mudan wasiir, qalab kala duwan, mishiino, fittings, gaadiidkana aragtaan halkan 14ta baabuur ka kooban, laba baabuur oo fitisa, gaadhi basa, gaadhi wiish ah oo loogu talagalay shidaalka inuu qaado. Labadaa xafiis iyo soo jeeda iyo qalabka halkaa ku rasaysan aragtaane beebka ah waa qaybihii ugu muhiimsanaa ee wasiir bangigu horumariyey wakaaladda biyaha ee Burco, aynu maanta doonayno inaynu la wareegno. Gaarigaa waxaa saaran bamamkii. Waxa weeye qaybo fara badan oo fittings oo aynu bit by bit u taaban doono, wasiir iyo guddoomiye. Hawshaasoo horumar ballaaran ama fidinta biyaha iyo joogtaynta iyo horumarka ay wakaaladdu gaadhay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Ilaahay. Waxaan marka labaad u mahadnaqaynaa wasiirka horumarinta biyaha, guddoomiyaha bangiga oo isagu hawsha kowka hirgelinteeda iyo bixinteeda dakhligeeda lacageed.
Waxaan ka markhaati furaya anigoo guddoomiyihii gobolka in lacagtii qaranka ee la amaahiyey wakaaladda biyaha ay sidii loogu talagalay ay wax ugu qabteen nimanka dhallinyarada ay ka madax. Waxaan qirayaa in magaalada Burco imika 70% ama 80% ay biyihii wakaaladda cabayaan. Waxaan joogaa iyadoo shan ceel leh oo aan ceel lixaad ku jirin oo magaalada dhinac cabo, habeenka kalena dhinac loo xidho. Maanta afarta koone magaalada biyihii way wada gaadheen.
Baanka dhexe maalgelinta inuu samaynayo ma aha lacagaan soo damaanay, mana aha muxuu ahaa horena dee looma maalgelin. Waxa weeyaan lacagtii ummadda ee siyaabaha qaarkood u bixi jirtay oo aan bixin la keediyey, looguna talagalay madaxweynuhu ku amray in mashaariicda horumarinta lagu maalgeliyo. Ma aha lacag cusub aanu keennay ee waa tii waddanka taalooyin baa haddaan uga soo xirootay oo baanka dib uga soo noqotay. Si khaldana looma isticmaalin, way taallaa. Wixii mashruucaanu aragno ee aanu isleenahay waxbuu ummadda u qabanaya ayuun baanu ku maalgelinaa. Wakaaladda Burco ee biyuhu kuwa kale wax weyn bay dheer. Number one, lacagta way soo celiyaan markiiba oo kuma daahdo. Number two, alaabtayna tusaan, alaabtaanu maalgelinay ayaynu widhaan kaala u tirsada ilaa aanu aragno ma rakibaan.
Halkan ay noo soo bandhigeen si aynu soo marrayna waynu arkaynay. Guddoomiye, adduunkii anaan qoraalka kuu soo qoran inamada ku soo raaca, adna aad noo ogolaatay ee lacagteedii baxday, lacagtii halka ay gashay waa halkan iyo intii kale aynu soo marray. Waa soolaradii, waa mashiinada, waa baabuurta, waa aqalada, beebabka kale xaggaa dambe yaalaynu arki doonno wey. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa maamulka, muxuuha, maareeyaha, ku-xigeenka iyo shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee Burco. Hataa wakaaladda Burco dad wada shaqaynaya inay joogaan oo kala dambeeya, tala wadaag leh oo hawsha si wada jira wax u qabto, isku kalsoon inay muxuuha joogaan baa iyo caddaynaysaa.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha Bangiga Dhexe Cali Ibraahim Baqdaadi ayaa kormeere kala duwan waxay ku soo mareen ceelasha dayactirka iyo dib u habeynta lagu sameeyey, iyo sidoo kalena waxay xadhigga ka jareen qalabkan cusub ee wakaalada biyaha magaalada Burco soo kordhisay. Cabdiqani Baafo, telefishinka caalamiga Gobanimo, magaalada Burco.